Adduunkoo idil waxaa lagu wararsan yahay hooyada dhashay ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo wiilkiisa ee CR7 GR, kaa uu 9 sana jirsaday. Ronaldo waa wanted, waxaana laga raadinayaa maxkamadaha adduunka. Hooyada wiilkiisa ayuu sanadkii ku siiya 10 milyan si aanu dib dambe ugu soo sheegan inay iyadu cunugaasi dhashay. Tani intii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, markii Ronaldo uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa soo baxay isqabqabsi ku aadan in haweeneyda hooyada u ah wiilka Cristiano Ronaldo ay timid Madrid, iyadoo si cad u sheeganaysa xaaladaha ay ku sugnayd, iyadoo Ronaldo uu ka soo daahiyey lacagihii uu siin jiray sanadkii. Balse waanwaan ay maamulka Real ay galeen ayaa lacagtaasi laga jaray mishaaraadkii sanadlaha uu qaadanayay Cristiano Ronaldo. Jariidaha Sunday iyo Sunday Mirror ayaa waxay sheegeen in hooyada dhashay wiilka Cristiano Ronaldo ay tahay gabar ardayad ah oo British ah, laakiin haysata dhalasho dalka Maraykanka. Sidoo kale Ronaldo ayay aqoon hore isu lahaayeen intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadda waa milyaneer ka faa'iiday lacag qaali ah uu haysto mid ka mida xidigaha dunida ugu wanaagsan uguna mishaaraadka badan. Ronaldo wiilkiisa oo 9 sano jira ayay sheegan karin, waxaana laga siixay maxkamad ku kala yaalla magaalooyinka Los Angeles iyo sidoo kale London. Arrinta hooyada Cristiano Ronaldo wiilkiisa oo aanu la aqoonin ilaa iminka, dadweynuhu siyaabo kala duwan ayay u kala fasireen, waxaana dadka qaarkii ay leeyihiin in Ronaldo uusan jeceyl uu kusu dhalan wiilkiisa, laakiin uu ku dhashay wada noolaasho iyo wada raaxaysi ay sameeyeen gabadhaasi magaceeda la qariyey. Sunday Mirror ayaa intaa ku dartay in Ronaldo uu mar walba uu qariyo wiilkiisa xaaladda uu ku sugan yahay, isagoo mar kasta uu weydiiyo hooyadii, uu u tilmaamo hooyada dhashay Cristiano Ronaldo ee Maria de la Rosa. Soalbi haataba Sunday Mirror waxay leedahay xidigii hore ee lambarka 7aad ee kooxda Real Madrid yaraantiisii wuxuu ku soo koray silac, maadaama aabbihii uu u geeriyooday alcohol ama drugs-ka. Sidaa darteeda waxa uu rajaynayaa in 2021-da uu u sheego wiilkiisa hooyadii rasmiga ah. Waxaa jira waxyaabo la qarinayo uu Ronaldo ka qarinayo wiilkiisa. Markuu aqliyeysto, uu gaaro 11 sano jir, wuxuu u sheegi doonaa hooyadii meesha ay ku nooshahay, wuxuuna la kulan siin doonaa hal habeen oo keliya, iyagoo wada cashayn doona hal habeen oo keliya, sida heshiiska uu yahay. Xitaa ma dhici doonto in telefoon laysku soo diro oo laysku hambalyeeyo, laakiin waxaa jiri doona in si kafool kafoola ay labada dhinac ay isku arki doonaan. Ciyaaryahankan milyaneerka ee Cristiano Ronaldo wiilkiisa ee CR7 GR ayaa waxa uu yahay ciyaaryahan aad ugu firfircoon kubadda cagta. Waxaa jirtay in Dolores Aveiro, oo ah Cristiano Ronaldo hooyadii, ee soo barbaarisay wiilka uu dhalay ciyaaryahan Cristiano, iyadoo siisay jaceylka ay hooyo siin lahayd wiilkeeda iyo wax walba u baahan yahay. Wakiilka Ronaldo ee Jorge Mendes ayaa wax badan ka og arrintan, isagoona qayb ka ahaa lacag bixintii la siiyey maalintii uu dhalanayay wiilka Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa qareen u ah marka la fiiriyo mid ka mida qareenada ugu waaweyn. Sidoo kale wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa la sheegay inuu isaga ka mid ahaa dadkii lacagta bixiyey. Jaajuusiin ayaa jiray oo ka dambeeyey in arrinta bannaanka ay keenaan. Ciyaartooyda qaar ee Real Madrid way arkeen hooyada dhashay wiilka Cristiano Ronaldo 2017-kii mar ay ku soo booqatay xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Saxaafadda qaar waxay leedahay 2028-da, markuu 18 sano jirsado wiilka Ronaldo, ayuu hooyadii si toosa ula noolaan doonaa markaa uu aqliyeysan doono. Sanad walba 10 milyan ayay qaadataa si aanu saxaafaddu isugu sheegin inay tahay hooyada dhashay Cristiano Ronaldo. Haddii ay dhacdo in saxaafaddu ay bannaanka soo dhigto arrintan, waxay ceeb iyo fajac ay la noqon doontaa Cristiano, kaa uu aad ugu xumaan doonaa in arrintan bannaanka ay timaado. Muhiimadda ugu weyn ayaa ah in as-afgarad in xaaladda ay ku sii socon doonto. Haddaba Ronaldo ayaa 2021-da wuxuu go'aansaday in uu u sheego wiilkiisa hooyadiisa meesha ay ku nooshahay iyo qaabka uu dhashay. Waynu ka warsugi doonnaa haddii ay buu yidhaahdo.